Ilaa 2012-kii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya soo jiitamayeen. Haddii lagu doorto, ma soo afjari kartaaba jiiditaankan muddada dheer soo socday ilaa 2012-kii ilaa hadda taagan?
Waan soo afjari karnaa, waxaana ku soo afjari karnaa waxa walaalaheen ay ku qancaan.
Maxaa saldhig u ah ay kula tahay siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda Federaalka Soomaaliya? Kenya marka laga hadlaayo ay sarta ka qurunsan tahay waxaa weeyaan madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya siyaasaddiisa Kenya la xiriirta ayaa ka duwan siyaasadaha kale. Marka adiga bal iiga waran.
Kenya way nooga muhiimsan tahay waddamada dariska ah oo dhan.
Sidee u aragtaa qaabka hadda doorashada golaha baarlamaanka ee socoto xildhibaanada?
Doorashadu horta heerar badan bay soo martay.
Ma kula tahay 25-ka Februaayo 2022-ka sida ay hadda wax u socdaanna markaad aragtay in lagu soo gabagabayn karo doorashada?
Haddii ay dib u dhac uu yimaado, waa mid siyaasadeed ee ma ahan mid farsamo.
Ma kula tahay in xildhibaanada la dooranayo golaha shacabka si cadaalad ah ay ku soo wada baxayaan? Markaad isku barbar dhigtid 2016-kii doorashadii dalka ka dhaceysay ee xildhibaanada la soo xuliyey iyo hadda oo 2022-ka qaabka doorashada ay u socoto, isbarbardhig markaad ku samaysid, sidee u aragtaa? Maxayse kula tahay?
Middan waxaa ku soo saa'iday oo keliya xoog ayaa lagu daray.
Sirta ka dambeysa ama ciidankan loo geeyey Beledweyne maxay kula tahay?
Waxay ila tahay ciidamadaas dee waxaa loogu talagalay in doorashada.
Inta uu ra-iisul wasaaraha joogayna ma uusan soo hadal qaadin arrinta Qalbi Dhagax. Ma kula tahay arrimo la xiriira siyaasad inay tahay oo khilaafka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ka dhexeeyo arrintan looga faa'iideysanayo?
Waxaa gadaal ka jira iyo mugdiga gadaale ma kala jeclin, laakiin
Adi ma kula tahay marka inaad dhahdid Shabaab kaalay nala heshiiya si aad dalka nabad u noqdo?
Jid kaloo noo furan ma jiro.
Sidee adiga doorasho one man one vote Soomaaliya u gaarsiinaysaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku taamayay tii ka dhacdana la ogaa? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo one man one vote halka uu soo gaarsiiyey waa isla soo aragnay, waana isla ognahay, Soomaali dhanna way og tahay. Wax cashara ma ka baratay si waxyaalahu qalday si aad adiga beri u dhammaystirtid?
Waxaa arrinta ugu weyn uu qalday waxay ahayd